Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel walba aada joogtaan. Waxaan ka hadli doonaa arin si aad ah ii taabtay aniga ka shaqsi ahaan, taasi oo dad badan oo igu dareen ahna taaban doono, isla markaana laga fiican yahay waxyaabaha noocaasi oo kale ah inay soo laalaabtaan ama dalkeena waqtigan ama marxaladan ay ka dhacaan. Nusboos wax ka yar ama 5 mitir ah oo weliba laami qarkiis ah, haddii inta la isku qabsado 10 ruux in ka badan ay ku naf waayaan, soo masiibo ma ah? Waxaan ka hadlayaa dhacdo dhowaan ka dhacday degmada Hodon ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhacdadaasi si aad ah ayaa looga naxay ama looga argagaxay. Baraha bulshada ayaa looga falceliyay siyaabo kala duwan, laakiin waxaan rabaa inaan doorka iga aadan aan ka qaato ka shaqsi ahaan. Laakiin inta aan gudagelin faahfaahinta iyo sidoo kale halka warbixintan tayda ahi ama muuqaalkani uu ku wajahan yahay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto asxaabtayna bartan Xigasho Production. Sidoo kale muuqaalkan aad comment, like, share, waxyaabihii laysku jeclaa oo idil aada halkaasi ku dhoobto. Waa hagaag. Degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa labadii maalin ugu dambeeyey ka dhacayay dagaal u dhexeeya laba qabaa'il oo isku haystay meel laami qarkiis ah oo laga dhisayay sandaqad. Sandaqadii laga dhisayay laamiga qarkiisa oo la isku qabsaday, laba qof inay isku qabsadeen oo dhisimaysid iyo waa dhisi ah, waxay sababtay in la isku soo awr kacsado, islamarkaana dad kor u dhaafaya ilaa iyo 10 ruux ay halkaa ku naf waayeen. Arrintan waa masiibo aada u weyn. Sanadkan 2019 waaba baxyay ee waa 2020. Waxaa nasiib darro ah, waxaa masiibo ah, waxaa wax laga yaqiiqsado ah, waxaa wax laga xumaado ah, sida anigu aan aaminsanahay, in magaalada Muqdisho dhexdeeda laba qabaa'il ay isku dilaan oo la isku dagaalo. Waqtiyadii hore dagaalada miyiga ka dhaca waxaa loo nisbay jiray ama la oran jiray dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhaca halkaa iyo halkaa, kadib markii la isku qabsaday ama la isku diiday dhuldaaqsimeed, ceelbiyood iyo waxyaabo lamid a. Laakiin barshub xun oo yar oo laami qarkii laga dhisayo, haddii sanadkan aynu ku jirno ee 2019 ama 2020 aynu isku dilna, kawar isku baabi'ino, dhalinyaro firfircoon ay nooga dhinto ama nooga naf waayaan. Waxaa kale oo wax laga naxa ah wiil kamida ardaydii ka badbaaday qaraxii maalmo ka hor ka dhacay Ex Control Afgooye, isla markaana bartiisa Facebook kusoo qoray waqtigaasi: "19 ruux oo asxaabteyda kamid ah ayaa geeriyootay, aniguse waa nabad qabaa." Waxaa haleeshay shalay xabadii ay iswadaarsanayeen labadii maleeshiyo ee ku dirirayay tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wiilka ardayga ah mustaqbalka lahaa, Ilaahay masiibadii cuslayd ee asxaabtiisu ay ku go-een ka badbaadiyey, waxa uu ku baxay rasaas ay isku ridayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, weliba markaasi gashan shaati qabiil. Weliba waxyaabaha sida aadka ah looga yaqiiqsan kara waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho mid ka mid a, gaar ahaan Jaamacadda Banaadir. Waxa uu maalmo ka hor bartiisa Facebook kusoo qoray inay go-een 19 ruux oo asxaabtiisa, ardaydii uu wax la baranayay, walaalihii ah, inay ku go-een ama ay ku geeriyoodeen qaraxii ka dhacay dhowaan Ex Control Afgooye. Ha yeeshee asiga Alle uu ka badbaadiyey, laakiin waxa uu ku baxay rasaas ay isweydaarsanayeen rag ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa ciidan qaran lama dhihi karo, maxaa yeele waxay u dagaalamayaan waqtigan qabaa'il, waana wax laga gudbay. Intii halkaa ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allaha caafiyo. Laakiin dhacdadan waa dhacdo argagaxeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo aada joogtaan, waxyaabahaan isku qabsanayno, isku dilayno, isku dirinayno, isku colaadinayno garan mayna intayna badan. Maxaa yeelay wax aan waxba ahayn oo waan waan anba xal laga geli karay ayaa.
Inta la wada caroodo baa qoryo la isku qaadanaya, kadibna dad badan baa halkaas nooga geeriyooday amba ku baxay. Dadka qaar waxay yidhahdaan inta badan Soomaalida waxaa ku badan hilibka geela oo ay aada u isticmaalaan, caradana uu kordhiyaan. Marka inaga qudhayno aan ugu yaraan xal inta sameyno iska yarayno hilibkaas geela iyo waxyaabaha kale lamidka, markaas la isleeyahay carada wuu kordhin karaa. Waxaan idin tusi doonaa sawirka meesha la isku qabsaday inta ay la eg tahay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, ila eeg sawirkaano, 10 qof wax intaa la eg muu go'i karaan? Waa may. Aaway odayaashii wax xallin jiray haddii la isqabsado? Aaway dowladdii wax xallin jirtay haddii la isqabsado? Aaway maamulkii degmada? Aaway taliskii saldhigga? Sidee 4 mitir 10 qof loogu dilay? Sidee la isku qabsado? Soo maamul degmo ma fasixin haddii lacala xitaa la dhisay? Mase meesha waxaa waaye sheeg qabqablayaala ka taliya? Aan is ogaane. Walaalaha Soomaaliyeed ee halkaa ku diriray waxaan leeyahay, walaalayaalow, intii hadda naga dhimato way baxeen, soo laaban maayo, Allu naxariisto. Laakiin mar kale yayna dhicin inaan dareento hub isku aruursano, waxyaabahaasi wax lamid aan isku dagaalno. Mas-uuliyadda dhacdadan waxaa qaadayo, sida aniga aaminsanahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Hodan, taliska saldhigga degmadaas, taliska saldhigga taliska booliska ee gobolka Banaadir. Maxaa yeelay iyagaa shaqadooda ka gaabiyey. Waxyaabaha haddana sida aadka loola yaab waxaa kamid a labada ciidan iyagoo isku dagaalayo meel tarabuunka dhowr tilaabo u jirta. Tarabuunka waxaa joogay ciidamo booliisa, xere agoon waxaa ku jira ciidamo militariya. Aawa ciidanka? Mayna kala dhex geli karin? Mayna ku amri karin inay joojiyaan? Odayaasha dhaqanka xaafadda ama labada qabaa'il ee dagaalaya mayna amri karin in dagaalka la joojiyo? Way amri kareen haa, laakiin waxaa maqan caqliga saliimka ayaana shaqaynayn. Xaqiiqdan ka hadlaya aniga, wixii dalkayga iyo dadkayga iyo diinteeda dhiban waan sheega, waan ka hadla. Wixii aniga damiirkayga dhibayo aan dareemi kara waan ka hadla. Cidna ugafi maayo, cidna dhaawici maayo, cidna uma socdo. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad kaga murugooday in sandaqad 4 mitira meel lagu dhisi karo 10 qof oo Soomaaliyeed, arday leh, askar leh, haween leh, caruur leh, lagu dilo oo ay u go-aan darteed. Shaydaan baa halkaasi ka dhashay oo dadkaasi isku diray. Laakiin innagu waxaa nagala rabaa inaan isqabsano horta. Qofkeena qaldan, jidka qaldan ku ordayo, inaan qabano, runta u sheegno, dhahno: "War saas maahan, ka joog wadda qaldan haysa, ka joog wadda qaldan haysa." Waa inaan qofka runta u sheegi karna walaalkeena. Laakiin haddii mid ina adeerka ah uu si qof kale isku maagaan ee aada qoraga rasta, ka war maxaa ka shaqaysa? Aakhiri adduun buuxaa waxba mahaysa. Nasiib daro, nasiib daro walla. Waxaan goobjoog u ahaa dhacdooyin tan lamid oo inta badan arko dhacdooyinka noocaan ee isku qabsiga waxyaabaha la dhisayan inta badan maleeshiyada iyo waxyaaba lamid ay ka imaan jirto, dagaal halkaas ku dhici jira. Laakiin tan sida aan xogta ku hayo, dhisamaysid iyo waa dhisanaa la isku haystaa. Okay, dhulka yaa leh? So marshabiyeeri ummad ka dhexeeyay oo marka horeba qaad loo dhista ma ahayn? Haddii maamul degmo iyo dowladda ay fasaxdo, soo shaqsi ay u fasaxdo warqad cadeyna wata ma jiro? Haddii laga gar daran yahay, soo odayaal iyo dad u dacweeyo ma leh? Sababto waxaan ognahay tan iyo burburkii dowladii dhexe waxyaabaha lagu soo badbaadaya inta badan wax xalinaya amba garta gelaya amba wax dhexdhexaadinaya odayaasha ayay ahaayeen. Welina odayaasha kaalinkoodu wuu bannaan yahay, waxbay xaliyaan. Odagu maahan keliya markii qof la dilo inuu bakooradiisii caamada uu soo qaato oo halkaasi bariiska ilmaha uu ka galo. Adeerow, ilmahaaga ha siinin sun iyo waabaaya a ujeeda, ha siinin ilmahaaga, Ilaahay ka cabso. Dhacdadan aad iyo aad iyo aad iyo aad aniga ii taabatay, sababtoo ah dadka qiimaha leh ee nooga baxay ayaa wax walba ka muhiimsan, wax walbo ka muhiimsan 4-taa mitir la isku haysto. Marka inta ayaan jeclahay inaan ku hakiyo muuqaalkan. Fadlan la sii wadaag asxaabta, sidoo kale sii share garay. Nabaadiin.